Colaadda hadda ayay kusii fidaysaa, iyadoo maanta aan arkaynay in magaaladii ama tuuladii Boorley in dab la qabasiiyey oo gebi ahaanba magaaladaasi ay baabaaday. Sidoo kale afduub baa ka socdo qeybo ka mid gobolka Sanaag. Hadda waxaad moodeysaa marka colaadii ee beesha Habar Jeclo ay qaadatay in hadda ay noqonayso mid kow hadda laisku midiyetoonayo oo hadda ay kow baasho ay tahay. Arrimahaasaan ku falanqeyn doona iyo Nuux Taani oo maanta gaaray jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaasna halkaasi ciidamada awaamir siinayay inay dagaalka ay galaan. Bal aan ku bilowno magaaladan mise tuuladan Boorley iyo wixii ka dhacay iyo sidai wax u jiraan. Sida aan la soconnaba, maalin dhaweyd nin baa lagu dilay tuuladaasi oo muxuu ahaa beesha Dhulbahanta ah, gaar ahaan Naaley Axmed. Waan wada ogeen. Kadib waxaa ka garaabay oo arrintaas ka hadlay salaadiinta beesha Habar Jeclo oo halkaas mataqaanaa ku sugnaa, gaar ahaan beesha dhibka geysatay. Arrintii markii ay dhacdayna waxaa ka dambeeyey shirkan isagana ka dhacay Burco ee lagu soo gabagabeeyey shalay, ee lagaga hadlayey ama lagu qaatay colaadda iyo in colaaddu ay fido. Dagaalkan saad wada ogtihiinba, dagaal wuxuu ahaa marka hore ku bilowday in dadkii dhibaatada haysatay Laascaanood ay iskaga kiciyeen dadkii dhibaatada ku hayay. Markii u adkeysan waayeen duulaanka qaawan ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay kusoo qaaday. Laakiin Muuse Biixi markuu arkay ciidankii 30-ka sana uu tababarayey mishaaraadka beenta ay ku qaadanayeen, waayo markii Google-ka aad fiiriso ciidanka u diiwaan gashanaa Somaliland ilaa 16,000 bay gaarayeen, laakiin ciidanka meesha furinta la keenay ama Somaliland gudaheeda ku sugnaa waxay gaareen ilaa 7,000, 8,000. Waxaad dareemi kartaa marka ciidankaasi in lacag bilaasha lagu qaadanayay oo muxuu ahaa dad gooni ah laguna asnuujinayay. Taa marka bedelkeeda markuu arkay inuusan u babca dhigi karin awoodan xooggan ee kaga imaanaysa Harti, Muuse Biixi wuxuu qaatay go'aan ah in dadka walaalaha ee wada degan ee abtiga iyo adeerka isku ah ee Habar Jeclay Dhulbahante inuu colaadda dabka uu suro, waana midda dhacday ee hadda maanta taagan wey. Colaadan marka way ka duwan tahay tii hore. Tii hore maamul baa lala dagaalayay, waa la ogaa, laakiin tan waxay kaga duwan tahay colaadan maanta taagan ee ku dhawaaqeen nimankan Habar Jeclo ee ku sugan Burco. Iyagu ma joogaan goobtu, ma barakacayaan, laakiin waxay barakicinayaan dad maata ah oo iyaga ka madax bannaan oo dhulkaas degan oo dhibaatada ay saameynayso. Imise hooye ayaa maanta ka qaaxday dhulka hadda lagu sugay? Idinka waxaad arkaysaan oo keliya Boorley iyo deegaankan u dhowdhow arkaysaan, laakiin tuulooyinka ku dhow aagga iyaga dhan baa cabsi habeenkii ayaa lagaga seexdaa, oo xitaa dadka qaar guryahooda kuma hoydaan, iyadoo xilliga hadda la ogyahay xilli roobaad in la joogo. Muuse Biixi Cabdi deegaan ahaan markii la yidhaahdo meeshan isaga iyo tolkiisa waa ka fog yihiin, umana dhowana. Waa nimanka xeebta joogo ee kalluunka mataqaanaa dabanaya ee aan u dhoweyn. Wuxuu ugu talagalay marka in Habar Jeclo oo uu ku tuhumayo inay ka badan yihiin, Habar Jeclo uu ku tuhumayo inay warangal inay yihiin, inuu iskaga hormariyo dagaalkan isaga ah oo uu ku baabi'iyo mataqaana ugu talagalay. Waxa uu ugu talagalay colaadan inay daba dheeraato oo 30 sano, 40 sano dambe inay socoto, waayo colaadda miyiga sida midda nidaamka lagula dagaalayo mataqaana Muuse Biixi baashu ka duwan tahay, waayo markaa ciidamada is horfadhiyey, dagaalayay, meel kale qabsanayay, maatida wax laguma sameynin. Laakiin maanta waxaa arkaysaa in la is urdooxayo oo maatida la laynaya oo la gubayo mataqaana tuulooyinkii oo ceelashii la aasaya, waxyaalo badan baa marka soo baxaya. Marka bal aan isbarbar dhigna marka quwadda maanta Habar Jeclo ay haysato iyo quwadda maanta Dhulbahanto uu haysto, xaqiiqatan way kala fog tahay. Waxayna ku kala fog tahay quwadda maanta Dhulbahanta uu haysto iyo ciidankii qaranka hubkii uu ku hubaysnaa ee gacanta ay ku hayaan waxay la mid tahay Israa'iil iyo Falastiin. Marka xaqiiqada laga hadlo wey, waayo nimankan Dhulbaanta maanta waa hubaysan yihiin, waa warangal, rag la yaqaanana mataqaana way ahaayeen. Halka waxaad ka dareemi kartaaba marka furimaha hore laga soo qaado muuqaalada lasoo duubayo, Habar Jecel meesha macawiisiyey qabaan, qoryo ah kan way wataan.
Halka nimankan kalena ay ku hubaysan yihiin, ninka u yar baa bik aan watay, inta kale mataqana way ka weyn qoryahooda. Taasoo ku tusinaysa marka layska hor imaado in xitaa dhulka aragtay ee hawdka ah caleyntii ay daadanayso, mataqana meel bannaan ay noqonayso. Muuse Biixi marka ujeedada uu ka lahaa waxaa weeye in beeshan iyada ah, maadaama iyaga iyo Dhulbahanta ay is dhaleen, dad wada dhashayna ay yihiin, inuu kala fogeeyo oo colaad fogaata inuu kala dhex dhiga weeye. Laakiin way iska garan waayeen suldaankoodii, Suldaan Siciid iyo kuwo kaloo la midaba, arrinta way iska fahmi waayeen. Maxay u fahmi waayeen? Laba shay way u fahmi waayeen. Kow, laaluush bay qaateen oo afka loo buuxiyey, af wax cunay xisho, nin kastana wuu ogyahay. Laba, waxay u ogaan waayeen iyaga ciyaalkooda ma joogaan meesha iyada ah, way ka fog yihiin. Wallaahi maanta haddii ciyaalka muxuu ahaa Suldaan Siciid ay joogi lahaayeen meesha iyada ah, muusan qaateen go'aanka asaga, wuu diidi lahaa. Laakiin wuxuu bara kicinayaa hooyo ka duwan oo mataqaana isaga aan dhalin, laakiin ay heeb ahaan ay wadaagaan, wuu bara kicinaya. Waxay kula yihiin ilaa hadda mataqaana Biciido dagaalka kuma jiro, reer Yunus kuma jiro, reer Daahir kuma jiro. Dagaalkan Habar Jeclo dhammaanteed way ku wada jirtaa, ciidankeena ka mid ahaayeen dagaalka. Marka haddii marka hore qaabkii ciidanka uu ahaan lahaa oo maamulka laga dagaalayay, oo iyaga intay salaadiinta isku imaadaan war annaga nabadgelyaan rabnaa, laakiin Dhulbaanta wixii ciidanka aad kala heshaan baad leedihiin, waayo annaga wiilashan ciidanka qortay ma qaban karno, sida hore bay u dhaheen. Marka ayada baasha weji kale yeelan lahayd, laakiin maanta arrintu way ka duwan tahay. Colaadii marka way bahday, xaggee tagtay? Hadda Sanaag bay baasha u gudubtay, way ka baxday eeriyadii hore, Sool iyo mataqaana Cayn waa laiskala baxay, waxay u gudubtay dhanka iyo hadda mataqaana Sanaag. Waa colaadda marka ugu daran. Hadda waxay bilaabeen habeenimada xalay wiil ka shaqeynayay shirkadda mataqaana Safari, muxuu ahaa Ceerigaabo oo beesha Warsangeli ah yaa la afduubtay. Cawadan saddex nin baa mataqaana yaa la afduubtay. Igana yaa afduubanaya? Habar Jeclo. Maxay doonayaan marka? Waxay rabaan colaadan inay ku faafto dhulkan kale. Maalin dhoweyd 25-tii August markii Goojacade la gelayay yaa waxaa lagu dilay meeshan deegaankan Boorley u dhow in Dhulbahanto ah oo Naalay Axmed, waxaana dilayna nin Habar Jecla. Arrintii marka waxaa la yidhi waan waan ba laga galay, waa kii las fahmay oo la yidhi diyaan bixinaynaa. Ilaa iyo hadda diidi xitaa laskaga imaan, iyadoo tii laskaga imaaninba haddana ninkan kale yaa la dilay. Marka hartida halkaa joogta degan, ama ha noqdo Dhulbahanti ama ha noqdo Warsangeli, colaadan ma aysan gaarin. Isaaqa halkaa deganna colaadan may gaarin, laakiin yaa gaarsiiyey? Habar Jecel ayaa maanta gaarsiisay uuna tala gashay inay qori daba ay surta meel walba iyo ugu tala gashay. Danta laga leeyahay maxay tahay? Danta laga leeyahay waxaa weeye, isaga Muuse Biixi wuxuu doonayaa inuu kursiga kusii dheereysto oo uu sii joogo, waayo dagaalkan waqti dheer buu qaadanayaa in uu Hargeysa uu soo gaaro. Saa daraaddeed marka intaasuu ka faa'iidaysanaya. Laba, wuxuu ka faa'iidayaa iyadana dee inta ayada ah dhulkii buu iibinaya oo dadkii mataqaana yuu dhihi lacag ka keena, lacagahaas urursanayana isaga dan baa ugu jirto, mataqaana wixiisuu qaadanaya. Maxaa kaloo dan ugu jirto? Danta kale ugu jirta waxaa weeye, markii la fiiriyo beeshiisa Subeer Awal iyo beeshan kale, waa labada beel ee inta badan ku loolama kursiga. Hadda kadib Habar Jecel lama loolami doonto, waayo halkaa wuxuu doonayaa in ay noqdaan laangaab oo lagu baabi'iyo oo mataqaana cagta hoostiisa la saaro. Garxajis meel dhexay taagan yihiin, waxay ku leeyihiin annaga waan qaadanay go'aanka Habar Jeclo, dagaalna geli mayno, dagaalna geli mayno, waayo iyaga kursigaasi mataqaana ayay doonayaan u cad. Markii la fiiriyo deegaanaha hadda iyaga ay degan yihiin, wax dhibaato ah kama taagno, go'aan saxa ayay mataqaana igaya qaateen. Laakiin waxaa fiican in Cadda Guda iyo dadka lamide la iska hor leexiyo oo go'aanka saxda ah ee beesha ay horey u qaadatay dagaalka iskaga qaybgelayninna in iyadana la qaato. Ninkan Nuuxtaani wuxuu wareegayaa jiidaha hore ee dagaalka maalimadii shalay ilaa daraad waan arkaynay isagoo gaaf wareegayo. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa ama abaabul ciidan buu mataqaanaa yuu wada in colaadii mataqaanaa ay sii socoto, In ciidanka ay mataqaana ka ruqaansadaan meesha ay joogaan, ayna dagaal ay galaan. Okay, dagaal ay galaan, dagaal haddii la galo marka Nuux Taani wuu og yahay haddii maanta dagaal la qaado in haddana magaalooyin waaweyn oo maanta ay gacanta ay ku hayaan oo tuulada Og ay ka mid tahay inay gacantooda ka baxayso oo Caynaba ay gacantooda ka baxayso, wuu og yahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu cudud uu tusiyo, meelaha warwareego, la qayliyo. Maalin dhow dagaal baa dhacay, ilaa 2 bilood mataqaanaa qaylida ayada la wado. Waayo beesha reer Saxiix waxaan ku barannay dhowr shayba. Kow waxaa ka mida markii dagaal maalin ay galaan, maalinka saddexaad ma geli karaan, waxay bilaabayaan caraatan iyo qayli iyo aflagaado iyo 2 bilood soconayso. Waxaa kaloon ku baranay idan aan aad loola yaaban yahay sanad walbaba in mataqaanaa ay qabiilkii ay lahaa inay ka baxaan oo haddana qabiil kale ay ku wareegaan. Carab, Israa'iil, muxuu ahaa, hadda Oroma la marayaaba. Waxaa kasii horreysay Irga Samaale, Dir, Balaaye. Waagi hore horta magacan Dir oo hadda Isaaq, xaqiiqatan markii la hadlo, dadka taariikhda darsa waxay ku leeyihiin ama dadkii ku noolaa dhulka hadda iyaga ku nool yihiin, wixii ka horreeyay dowladda Cabdiqaasim ma jirin mataqaanaa wax la yidhaahdo Dir ma jiri jirin. Waxaa jiri jiray keliya Isaaq iyo Dirta kale wax ku qaybsan jireen. Dirta waxaa madax u ahaa oo hogaamin jiray Samaroon ee haysan jirtay.